Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Muxaram ama 17-ka ayaba haatan noqotay, 17-ka bisha Muxaram ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha Juulaay ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Joe Biden oo habeenkan caawa ku dhawaaqay inuusan u tartami doonin jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad lagu bogaadinayay guushii ay xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ay ka gaareen doorashooyinkii ka dhacay waddankani, siiba haweeney ama haweenka markaasi u tartamayay xaafado kala duwan oo ay Soomaalidu ay ku badan yihiin oo ka tirsan waddankan Ingiriiska, iyadoo habeenkii xalay ahayd habeen runtii aad i aad u qurux badnayd. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Daawadayaal, sidaad la socotaan, wararka ugu dambeeya ee habeenkan caawa ah naga soo gaaraya waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu markaasi uusan u tartami doonin jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Joe Biden ayaa xaaladda caafimaadkiisu ay markaasi muddooyinkii dambe la dareemayay inay aada u liidato, islamarkaasina uu ku dhacay xanuunka COVID-ka oo runtii la sheegayo in xaaladiisu ay markaasi dhanka tartanka madaxweynenimadu aysan aada u qurux badnayn. Joe Biden ayaa waxa uu markaa habeenkan caawa oo ku dhawaaqay in uu jagadaas u tartamayna, islamarkaasina uu taageerayo in uu markaasi codkiisa uu siiyo Kamala Harris oo ah haweeneyda ku xigta ama ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Kamala ayaa runtii ay dadku inta badan ay jeclaysteen, waa ilaa haatane, in ay noqoto haweeneyda markaas ugu horeysay oo Maraykanka madow ah oo u tartami karta jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka markii ugu horreysay haweeney. Kamala ayaa haatan waxa ay tahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, islamarkaasina Joe Biden uu isaga uu jeclaystay in ay noqoto qofka markaas u tartami doonta. Laakiin weli waxaa jira rag badan oo la filayo in ay u tartami karaan jagada Madaxweynenimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka. Raggaasi waxaa kale oo ku jirta madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, yarkii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka haweeneydii uu qabay, oo iyadana la filayo inay ka mid noqon doonto madaxweynaha inay usoo tartanto xisbiga Dimuqraadiga. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay yihiin, waa Barack Obama, in ay yihiin waxyaabo cusub oo ilaa haatan aanan la ogeyn. Waxaa la filayaa in xisbiga Dimuqraadiga ay markaasi gudahooda ay tashtaan, islamarkaasina lagu dhawaaqo qofka u noqon doona madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Runtii Donald Trump oo dhowaan hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne soo mara taariikhda waddanka Maraykanka ee runtii uu ahaa madaxweynihii ugu xogmaa Joe Biden. Haweeneydan madaxweyne ku-xigeenta ayaa runtii ay dad badan ay jecel yihiin in markaasi ay noqoto musharaxa madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Siday doontaba ahaatee, wararkani waa warar cusub oo runtii caalamka ay aad aad haatan ay u hadalhayaan, islamarkaasina aan doonayay in aad runtii ila ogaataan xaaladda dhabta ee waddanka Maraykanka. Donald Trump waxa uu sheegay in Biden uu ahaa madaxweynihii ugu liitay ee waddanka Maraykanka soo maray. Xaaladda caafimaadkiisa ayaa haatan Joe Biden waxa ay tahay mid yaro liidata, islamarkaasina xanuunka COVID-ka uu hayo. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira arrimaha waddanka Maraykanka ee dhanka doorashooyinka ayaa waxaan isku dayi doonaa wararka xiga ee ku saabsan xilka uu haatan uu baneeyey oo ah musharaxnimada waddanka Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa in wararkeena habeen dambe aan kusoo qaadan doono, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa habeenkii xalay ayaa xaafadda Hayes ee ka tirsan magaalada London waxaa lagu qabtay xaflad aad aad u ballaaran oo markaasi ay qabteen haweeneyda runtii ku guulaysatay jagada mudannimada baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina haatan ah wasiirad loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo magaceeda la yidhaahdo Sima. Xafladdaasi oo habeenkaas habeenkii xalay si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa runtii waxaa joogay musharaxiin loo doortay jagada mudannimada baarlamaanka ee waddankan Britain. Xafladani oo noo suurta gashay in aan ka qayb galno aniga iyo dhowr qofood oo Soomaali ah oo markaasi lagu marti qaaday goobtaasi ayaa runtii waxay ahayd xaflad aad aad u qurux badnayd, xaflad aad aad u qurux badnayd, isla markaasna runtii ay dad aad u tiro badan ay ka qayb galeen. Haweeneydan lagu magacaabo Sima ayaa haatan waxaa loo doortay jagada wasiirka arrimaha gudaha ee waddankani Britain, iyadoo markaas ah qof runtii aad aad u firfircoon, islamarkaasina aad kaga dhex muuqatay xilligii doorashooyinka waddankani ka dhacayeen. Sidoo kale gabdho Soomaaliyeed, sidaad ujeedaan, ayaa habeenkan xalay aad kaga dhex muuqday, hooyooyin hooyo Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood oo runtii habeenkan xalay keliya ma ahaynay aad aad kaga qaybgelaysa xilligii ololaha uu socday oo ay markaasi ay u ololeynayeen haweeneydanan iyo haween badan oo markaasi xisbiga Labourka ka tirsan. Sidoo kale xafladan waxaan filayay Soomaalidu in aad aad ay ugu yaraayeen, ilaa iyo lix qofood ilaa iyo toddoba qofood oo keliya aan ku ahayn. Waxyaabaha aan runtii habeenkii xalay aan kasoo faa'iidaystay xafladan waxay ahayd isku xirnaanta runtii dadka Eeshiyaanka ay sameeyeen oo aad i aad runtii u qurux badneed, waayo haddaad aragto markay ummaddu ay isku xiran yihiin. Xafladdu sidaas ayay ahayd oo xaflad aad i aad loo soo agaasimay ayay ahayd habeenkan xalay. 100% 95 xafladda waxaa joogay dadka Eeshiyaanka oo runtii aad i aad ugu faraxsanaa haweeneydan haatan idiin muuqata, Sima, iyo haween kale oo xisbiga Labourka markaasi ku guuleystay jagada MP-nimada animada baarlamaanka ee waddankani. Waxyaabaha aan runtii aada uga faa'iidaystay habeenkii xalay waxa ay ahayd sida runtii ay iskugu xiran yihiin ummadda Eeshiyaanka ee ku nool waddankani, iyadoo markaasi goobtaasi fund aada u tiro badan ay aruurinayeen. Isku xirnaanta bulshada waxaad ka dhex dareemi kartaa marka aad aragto ummad runtii kala diin ah, kala dhaqan ah, laakiinse magaca Asian ahaan markaasi u taageeraya hal qof oo ka mid ah dadkooda. Laakiinse markaan dhankeena aan eegno, intaasoo kun oo qofood ayaa waxaa ku nool xaafadahaasi aan habeenkii xalay xafladaasi lagu qabanayay. Runtii aad aad ayaan kaga niyad jabay markaan arkay in aysan Soomaalidu aysan ahayn dad waddankaani yimid, laakiinse valuega ay waddankan u joogaan aysan markaasi aysan fahansanayn. Dadkan waxa ay qabaan society, ma aha community. Society wax la yidhaahdo waa hay-ad matalaysa sharafta iyo ciziga ay markaasi dadkan waddankan ay ku leeyihiin, loona aqoonsan yahay. Iyadoo xafladaas ay ka dhex muuqdeen rag runtii dhakhaatiir caafimaad ah. Dhakhtar aan la kulmo waxa uu yidhi: "Waxaan ahay dhakhtar caafimaad, siiba dhanka qaliinka." Isla markaasna waxa uu ka mid ahaa dadka u ololeynaya mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain, dadkooda ayuu u ololeynaya. Laakiinse nasiib darro, innaga waxaa runtii aad aad aan qalbiga aan kaga jaba waxay ahayd markaan kasoo taga xafladaas ayaa waxaa soo maray Wembley. Wembley oo dhallinyaradeenu ay markaasi jidadka ay taagnaayeen, runtii jidadka ay taagnaayeen. Erey qalada ma galayo, waayo anaaba isheeda kusoo arkay. Goobtaan kasoo tagay iyo goobtaan tagay runtii waxay ahaayeen kaaf iyo kala dheereen. In markaa communitygeena uu yahay dad runtii aad iyo aad u kala daadsan, wiilasha Soomaaliduna ay iyagoo group group ah jidadku ay iska taagnaayeen, do for nothing. Arrimahaasoo idil waxaan dareemi karnaa in runtii waddankan aan u imaanay oo keliya inaan noqono dad raashin un usoo doontay waxay cunaan oo keliya. Laakiin ummadaha kale waxay usoo doonteen cilmi iyo horumar. Ummadaha kale waxay waddankan u yimaadeen inay yihiin dad aada iskugu xiran, dad aad aad isku respect gareeya, kooda Muslimka, kooda Hinduuga ah, kooda maxaa la dhaha Bakistaanka, Bangladeshka, Srilankaha, kulli xafladda aad bay kaga dhex muuqdeen. Anagana sida aan runtii aan kaga dhex muuqana aad aad ayay runtii u yareed. Intayna qofood aan ku tagna habeenkii xalay, runtii si gaar ayay noogu imaanayeen. Waxa ay la yaabanaayeen dhowrkan qofood ee Soomaalida ee ka dhex muuqda xafladdan ayay runtii aad iyo aad ula yaabanaayeen dadka qaarkood. Heerkaasna inagaa isgaarsiinay. Nala dhahayay: "Aaway Soomaalida kale oo Southall dhex marta ama dukaamada ku leh ama meelaha taagan? What is going on?" Waana la weydiinaya. Marka dadka Eshiyaanka si aad ah nooma garanaya waxaan anagu aan nahay. Su-aalahaasi qaarkood kama jawaabi kartid, waayo waxaana ummad marka jidadka waddankan Ingiriiska ama xaafadaha qaarkood Eshiyaanka ay ku badan yihiin aad aad ugu nool, misena aanan bulshada ka dhex muuqanin. Innaga dhexdeena iskama dhex muuqano, goobihii markaas aan tagnana kama dhex muuqano. Marka taas jawaabteeda waxay ila noqotay aniga ahaan, waddankan Ingiriiska inta 650,000 oo qofood oo ku nool oo Soomaali ah, waxaa loo yimid oo keliya dad calooshadu shaqaystayaal ah, u baahan qado iyo quraac, casho oo keliya. Ubadkeena waa la socotaan, siyaasadda ma galaan, jidadka ayay taagan yihiin. Nolosheena waa ay liidataa, shaqooyinka ugu liita ayaa waddankaanu ka shaqaynaa. War maxaan u fikiri weyne? Why society sidaasoo kale loo sameyn waaye? At least xisbi ka mid a xisbiyada aad aadan ku tiirsanin oo aad ku tiirsato waxyaabaha horumarka ah oo is leedahay xisbigan maxaa ugu dhow aad ugu dhowaan kartaa. Hadal hore iga dhacayaa jira oo ku saabsanaa intay doorashada jirtay haweeneyda habeenkii xalay noo suurta gashay in aan runtii xafladeeda aan ka qayb galno. Asxaabay, Kolley newsaskeeda hore waxaan jeclahay in aan idinkugu soo sheegay oo hadalkii aan ku iri haweeneydan uu ahaa, waxaa dhici karta haddii aad jagada ku guulaysato in lagaa waayo xafladaha Soomaalida, in lagaa waayo. Habeenkii xalay markaan xafladda taga, maadaama qolkaasi iga hormara oo aan ku iri, "Miss Sima, waxaan ku weydiinayaa, ma dhici doontaa haddii aad ka mid noqoto golaha wasiirada ee waddankan Britain in aad Soomaalida ka dhumato?" Runtii waxay isiisa habeenkii xalay ilaa iyo 8 minutes oo ila taagnayd, oo runtii hadalkii aan ku iri ay dhigteeda uu ka yeerayay. Waxa ay tiri, "Anigu kolley un Soomaali haddaad tihiin, ballanti waan ka baxay oo xafladan waa tan aan haatan isla joogno, waana idiin martiqaada. Waxaan jeclahay," tiri, "in Soomaalidu aad noqotiin dad isku xiran, dad hal aragti leh, dad jecel waddankooda iyo dhulkooda, iyagana isqiimeeya." Communitiyada kale ee ku dayashada mudan, iska dhaaf Eeshiyaanka, waddankan hala yidhaahdo 50 ilaa 60 sano ayay ku nool yihiin, laakiinse haddaan Soomaali nahay inaan inagu ugu liidano, idinkana waa is ogtihiin, anagana waa idin ognahay. Maalin kasta ayaa halkan ka kheyldhaamiya. Waxaa laga yaabaa warka aan sidaan u sheegaya dad badan inuu aada u dhibayo, inuu dad badan aada u dhibayo, laakiinse realityga iyo runta iyadoo clip oo aada u qurux badan ayaan program ayaa idinkaga soo diyaarin doona hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo maalmaha fooda nagu soo haya, siday ummaddan ay iskugu xiran yihiin. War qabiil wax uu taraya ma laha. Qabiil hadduu wax tarayo, Soomaaliya xilligan waxay noqon lahayd waddan horumaray. Qabiil la wado, 100 calan aad wadataan, jidadkaad isku haysataan, noloshan jiidjiidka ah, carruurteena ay baaba'een, iskuullada aan ku baaba'nay. Subxaan Allah, dhibkana haysto eega. Markaad meelahaasoo kale tagto oo waxa keenaya markaa idinla hadlaya, wardadow halkeed u socotaan? Bismillah. Marka waxaan nahay dad aanan fahansanayn maxaan waddankeena kaga soo tahriibnay, maxaan waddankan u imaanay, ma garanayn. Hindida waa la socoteen, diinta isku dilaan, waddan ahaan isku dilaan, waxyaabo badan, laakiin they united, they united really. Waxaan iskor taagan Muslim, Hindu, Kristaan, way wada qabaan. Asxaabe, runtii habeenkii xalay alxamdulilah horta dad badanaan kusoo bartay inaan at least siyaasadda wax ka ogaado, dad badanaan kusoo bartay. Waxaan idin sheegaya, Soomaaliya, UK ayaan joognaa, yaysan noqonin UK inaan hunguro u imaanay. Dad badan baa noo aaminsan. Yaa la eega halkii labada shaqaynaya. Waa inaan eegnaa valuegeena iyo waxa anaga nahay. Waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda oo iyagana runtii aan warbixin idinkaga soo diyaarin doono. Aan runtii hooyo Hibo Maxamed Cabdi iyo labadeeda gabdhood oo runtii inta ololaha jirana aan telefishinada badankooda aan ka arka. Habeenkii xalay TV halkaasi ka muuqda waxaa la iska tusayey dadkii ololaha ka qayb galay. Gabdhahan yaryar aad ayay kaga dhex muuqdeen habeenkii xalay iyo intuu electionka Labourku jiray. Gabdhaha yar waan weydiiyey. Markaa su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, "Abti, ka warama sida ay siyaasadda waddankan Ingiriiska aad u gali kartaan?" Waxay yidhahdeen aaday u fududa siyaasadda waddankan inaynu galno ee carruurteena ay galaan, aaday u qurux badan tahay. Haweeneyda ku guulaysata haatan wasiirka arrimaha gudaha ah oo runtii haatan naga ballan qaaday in maalin maalmaha ka mid ah ayna geen doonto baarlamaanka waddankan Ingiriiska marka ay doodaha qaarkood ay qabaan, ayaa waxa ay tiri, "Waxaan soo saaraynaa haatan generation cusub oo Labour ah. Inaad member ka noqotaan yaa idin diiday qofna?"
Warsaan aan u socono faa'iida ma laha. Jidadkaas aan taaganna intaan ka baxno, xitaa haddaynu kulmayna aan ku kulanno meelo society ah oo magaca Soomaali layskugu imaanayo. Waxyaabaha la wada qoobad qoobadeeyey ma soconaya, nolosha ma soconayso, siiba dadkeena qurba jooga ah. Africa markaad tagtaan ama Soomaaliya aad tagtaan, mise Somaliland, mise Soomaaliya, mise Koonfur Galbeed, mise Puntland, waxyaabahan idinla aad wada tagtaan, qofka qurba jooga maxaad soo samaysata iyo waalidkaaga ku leeyahay. You know, do anything. Weli adigoo bil waliba 100, 200, $300 u diraayay, weli waxaa lagu leeyahay maxaad soo qabsatay? That is true. Waxaad soo qabsatay oo waddankaas aad ku kordhin karto haba yaraatee male. Waxa keenay in aan 10:30 habeennimo UK time aan wararka soo galo wax kale ma ahayn, inaan idin iftiimiyo inaan waddankan aan u joogno manjaare, inaan wax cunno oo keliya. Uma joogno inaan ubadkeena horumarino, uma joogno inaan anaga hormarno, uma joogno inaan wax tiigsano. Waddankan culamo ma soo saaraan, culamo ma soo saaraan. Waddankan Ingiriis ka maqashay Sheekh hebela waddankan ku dhashay oo maanta wadaad weyn oo laga faa'iidaysta? Ma maqasheen? Waa maya. Ma maqasheen ninkan la dhahayo Professor hebel waaye oo jaamacad hebel ayuu dhameeyey oo bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex jiraa, wuu wacyigelina? Ma maqasheen? Ma jirto. Ma aragtay masaajid Soomaaliyeed oo maanta lagu wacyigelinayo carruurtii Soomaaliyeed, hooyooyinka la leeyahay warar ha loo socdo? Ma aragteen? Waa maya. Ma aragteen community Soomaaliyeed oo marka la iskugu yimaado la leeyahay war this year waa dhammaadaya, next year ee bilaabanaya, carruurteena waxa aan u sameyna arrintan? Ma aragteen? Maya. Ciido ayaa waddankan yimaada. Ma aragteen ciido intay Soomaalidoo dhan iskugu yimaadeen meel loo ay qabsadaan sida Maraykanka oo kale, at least aragtidooda carruurta isbartaan? Ma aragteen? Maya. Holiday ayaan sameyn. Hooyooyinka qaarkood waxay dhaheen ma Soomaali baa baxaysaa? Hadday Soomaali ay israacayaan anaga ma rabno oo raaci mayno, waa Soomaali diidnimo. Ma ka aha marka dowlad goboleed kama hadlayso oo ama dowlad go'day kama hadlayso, ama waxay ka hadlayaan aragtida qofka Soomaaliga ayaa Soomaaligii kala dhibaya. Ceeb caleyk. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha fadeexada ah Soomaalida ku ah siba UK. Waxaan waddankan u imaanay oo qaxootaan usoo noqonay nabadoo keliya maaha. Waxaan u noqonay inaan baasti iyo bariis iyo raashin aan cunno, qabyaalad aan ku dhaqanno, aan community la-aan ku ahaana adduunka gudihiisa, siyaasadda aanana ka qayb gelin. Halka nooga qayb galana waxa uu daba ordayaa dadkii uu markaasi dadkii doortuu daba ordaya oo Asian ah, oo wuxuuba iloobayaa qofkii Soomaaliyeed ayuu iloobaya. Marka habeenkii xalay waxaan soo arkay iyo wax anaga aan nahay waa laba shay aada u kala dheer. War Soomaaliya tashta. Siiba kama hadlaya aniga dowlad Soomaaliya ka jirta iyo waxaas kama hadlaya. War kuwan halkan jooga oo carruurtooda dhulkaani ay ku baaba'ayaan oo aanan xuquuqda lahayn oo aanan dadka lahayn oo xabsiyada ku jira oo dhibaataysan u naxa uun, taas ku fikira. Anigu hadlaya, waxaan la hadlaya, waxaan ku sheegay, maalin kasta waxaan arkaa cunug Soomaali oo xabsi jooga, waxaan arkaa cunug Soomaali oo la sii xiraya. Habeenkii xalay wiil Soomaaliya oo dhuuban ayaa waxaan ku arkay aad u dhuuban ayaa ugu yaraan afar ilaa iyo shan boolis oo halka qof dhirirka intuu la eg yahay lagu haystay Stonebridge. Marka la soo galaya bridge-ka, marka la soo galo, wiil yaroo Soomaali oo caataa lagu haysta. Booliska maxay sameeyey markaa? Afarna way haystaa, afar kalena gaariga banaankiisa taagan yihin, waxay isleeyihiin yaa laydinkugu imaana menis, way isdifaacayaan. Markaa waa wiil Soomaali oo aan haddii aan culayskiisa aan qiyaaso 38 kiilo ilaa iyo 42 kiilo culayskiisu yahay cunugaas yar. Su-aashu waxay tahay aan isweydinay, maxaa lagu haystaa? Waxaa laga yaabaa cunugaas inuu yahay ciyaalka yaroo meelaha cararo ama xashiishka waxasgada oo boolis markaa meesha maraya iska shakiyo, iska qabto. Yaa uu oynayo cunugaas? Hooyadiisa ma ogtahay? Waxaa dhici karta inta la baarbaaro oo xabsiga la dhigo, after 24 hours kadib waa la soo daynaya, waayo haddaanan markaasi midi lagugu qaban waxaasoo idil ma ognahay. Meel aan markaa fiir Stonebridge halka wiilka Soomaaliyeed lagu haysta, meel aan sidaas ugu fogeyn, way arkayeen, qof waliba waa uu arkay habeenkii xalay 10 o'clock markay ahayd in booliska baabuurka ay nalalka buluuga u shidnaayeen, ay halkaas wada taagnaayeen. Looma dhowaan karo, laakiinse Wiil Soomaaliyeed marka la hayo, inaad soo dhaqaaqdaan, at least booliska ugu sokeeya aad weydiisaan wiilkana maxaa lagu haystaa. Rag akhyaar ay ahaayeen dadkaa meesha ku arkay, dad culamaa meesha masaajid ugu jiro oo runtii they don't care in cunug Soomaali la bahdilo ama aan la bahdilin. War maxay kuu tarta markaa? I'm Muslim, maxay kuu taraysaa? Muslimku waa qofka qofka kale inuu danqado. Masaajidayaa lagu jiraa, qof weliba waxaa weeye wuxuu ka cararayaa Work Tax Credit iyo Job Center Plus, waxyaabahaasa masaajidaha laiskugu qoraya. Ninka meel yar furta 10 qofood uu ku qoraya. Caruurta Soomaaliya jidadkay ku baaba'ayaan. Ilaah laga boqo, war hala xishoodo. Sidaas darteeda taas ayaa keentay in habeenkii xalay isbeddel aan arko in dadka Asianka ay yihiin dad aada iskugu xiran, dad runtii aanan diin isticmaalin oo wax waliba diintooda waxooda dhan waxay ka hormarsanayaan Asian ahaan. Waxa la isku associationka habeenka xalay arkay oo runtii aan ka soo aadiyey qaato wuxuu ahaa Labour Asian Association. Yaa ku jira markaa? Waan weydiiyey, waxaan yaa ku jira meeshan? Waxaa ku jira, ay yidhaahdeen, every qof, anyone oo Asian you can join because adi Africanata. Ma jiro Labour African Association, ma arkaysa. Waayo Africa haddaana anaga ma heshiino, inagaaba isku kacsan. Kenya Soomaali ma arki karto, Soomaali Etoobiya ma arki karto, Etoobiya Soomaali ma arki karto, Eritrea Etoobiya ma arki karto, Nigeria Uganda Ghana ma arki karto, Ghana Cameroon ma arki karto, Cameroon ma arki karto Mali, Mali Burkina Faso, South Africa maxaa la dhahaya Malawi ma arki karaan. Laysma arki karo. Ninka Afrikaanka hadda waddanka haddaad Africa ka dushad, Afrikada aadaysid, airportka lagugu dhibaya. Waa dhib, dhib baana haysto. Ma ummad inkaaran baan nahay? Dadkeena madmadow ma garanayo see wax u jiraan, ma aaminsana. Dee maskax isqabata ma qabno. Dee kulli waa la wada jiran yahay. Markaasay carruurteena Yurub ku baaba'een. Generation dhan oo Soomaali la yiraahdo kuma haystaan. Waa ujeedeen, waa ujeedeen. Soomaalida aad ugu badan yahay Uxbridge area, Southall, meelahaas oo dhan, Ealing Broadway. Inteena lagu arkaa? Ma idiin sheega? Baararka, baararkan wada taaganna, cabretta, sukaar, arosto, tostata, bariis, maxaa lahaye, pizza, hebelo, this that is not life, that is not life, that is not life. Nolosha la sheegay waxaa weeye qofka marka uu yahay uu garanayo isaga waxa uu yahay. You have to know waxa aada tahay. Okay, haddaana waalidiintii qaxootinimada waddankan kusoo gashay ma garanayno waxaan nahay, dee kuwaan dhalna maxaa ka sugaysin? Kuwaan nahay totally they gone. Waxay ku dhex maalmeen ummadihii kale. Hadda waad aragteen, ilmaheena waxay guursanayaan Polish, waxay guursanayaan Romania, waxay guursanayaan Albania, waxay guursanayaan Lithuania, waxay guursanayaan maxaa la dhahaa Bulgaria, waxay guursanayaan maxaa la dhahaa Slovenia, Slovakia. Why? Qabyaalad iyo qaali. Wiili Soomaalida way wada carareen, ajnabiyaa la wada aaday. Waayo loo wada aaday? Aroosyadii lagu qaaliyey, qabyaalad baa loogu daray. Gabar yaroo cadaano iska guursanayaan, cheap. She don't want gold, she want anything. Wiilkana waa wiil cabaysanoo dee bunduqa ku rakaban. Dee bunduqu wuxuu rabaa meeluu ku nasta buu doonaya. Intuu rabay wuxuu ka helayaa Polish, wuxuu ka helayaa Albania, Slovakia, Lithuania, maxaa la dhahaa Bosnia ayuu iska guursaday. Gabadha Soomaaliyada soo hartay, haddaysan jirin wiilka Soomaaliyada guursada, intay aadaysaa? Waxay aadaysaa Nigerian, Jamaican, Senegal. Waayo u aaday? Ma ahan xumaan kamaha gabadha. At least waxay is leedahay nin Muslim ku guursado. Kan caddaanka caddaan waa ma lagu dhahaa, hebelha maxaad guursata? Nin Muslimaan guursada. Yaa waa Nigerian, waa Senegal, waa hebelow, waa hebelow. Qaarkood caddaana madaxa iska gashanayaan. Jiiq ma dhihi kartid. Hooyadii wax laga guursaday ama aabihii wax laga guursaday ama raggii dagaalami jira ma hadli karaan. You can talk at all. Waxaadan la hadli karin, waad ogtahay waxa kaaga imaanaya. Gabdhaha Soomaalida qaarkood jidkaa laga wadanaya. You see and I see, everybody know each other.
Siday gabdhaheena wiilasha dada gabdhaha wiilasheena ay gabdhaha dada u wadanayaan ayaa hablaheena loo wadanaya, waayo cidna uma maqna, celna uma qodno. Aabihii baa qabyaalista ahaa, hooyada baa qabyaalad ahayd. Hooyada waxay soo fadhiistay guriga: "Aniga arooska waa in 30,000, 40,000 la ii sameeya." Wiilkan maskiinko hadda jaamacadda dhameeyey halkuu ka keenaya? Waa marka maba haystaba. Marka aynu isdaba qabano. Kollay daba qabasho uma jeedo. Generationkii waaweynaa haatan most of them they sick, diabetic, blood pressure, nervo, this kulli waa la rafaadsan yahay. Waxaa nasiib darase kama aysan tagin generation, kama aysan tagin. Been yaa la isku sheegay. Wiilka yaroo Soomaalida af Soomaali ma garanayo, adiku ma garanayo, respectiga mama and papa ma garanayo. Waxaan noqon doonaa sida Turkiga markay Yurub ka soo gelayeen oo Muslimka Turkiga uu ahaa dad aad aad iskugu xiran, sida hadda Bakistaanta iskugu xiran yahay. Masaajiday dhisi jireen, dad muslimada looga dayday ahaayeen. Hadda haddaad aragto dukaamadooda qamrigaa la gadaa. Ninka Turkiga wuxuu ku leeyahay businesska iyo religionka ma islaha. Of course diinta iyo dhaqaalaha waa isleeyihiin, laakiinse ninka Turkishka wuxuu ku dhahaa: "Sheekadaas hanoo sheegin saaxiib, anaga qamrada waan gadaynaa, waayo waa business." Diintana ma arkaysid rag Turkiga oo masaajidaha ku dukada, waa hal ama labo, waa baaba'een. Soomaalida Turkiga waa ka daran yihiin. Hadda idin sheegay, haddaan noolahayn waa is arki doonaa, haddaan dhintana gadaashay waad ogaan doontaan. Soomaalida Yurubta ku nool caruurtooda waa ay milmayaan, waa ay baaba'ayaan. Hadday baaba'een, anagoo nool ayay carruurta naga baaba'ooyeen. Baaba amaha inay gaalnimo noqonayaan, baaba waayo dhaqankiiya ka tageen, guurkiyaa fogaaday oo waxaa la guursaday ajnabiyaa la guursaday. Gabadha ninkay guursatay dadkeeda ku badanee, wiilka wuxuu guursaday dad ajnabi ah, carruurtoy dhaleen dadkaasi ku dhex milmayaan. Waa dad runtii aad u milma. Haddaanba milannay. Eeshiyaanka xafladaha gabdhaha la keenaa, wiilashaa la keenaa, meeshii isku arkaan, guur ayaa la sameeyaa, websiteyo guur ayaa qaban. Caawa haddaan dhahno website guur ayaan sameynayna, war ninkii Saalim Dhoore Sharmood buu noqday, nimankii naagaha buu isla raadinaya lagu leeyahay. That's true. Haddii caawa la dhaho war aan sameyno hay-ad hablaha iyo wiilasha Soomaalida isku dara, berita nin bud wataa ku imaana, wuxuu ku leeyahay: "War nin yahow, gabadheeda yaa ku yiri qofkaas bar?" Xitaa waxaa jira Islamic marriage ayaa jira. Rag Soomaali buuxsada anaa arkay. Waa la ogaada ragga Soomaalida inay iska masaakiin yahay, la dhaqan karo. Dee la dhaqan karo, anagaana la dhaqan karo, ama haween bay dhaqan karaan kama hadle. Ee ragga Soomaalida in la dhaqan karo oo gabadha Eeshiyaanka markay wiil Soomaali hesho waxay leedahay: "Maama miya, tan adduunka kuma noolahay." Waayo wiilka ragga Soomaalida gabdhaheena Soomaalida ma tusi karno kalgacalka wax la yirahdo, laakiinse tan Eeshiyaanka ama caddaanka uu guursado iska gadaya, maalin kasta flower buu wataa, "I love you" buu leeyahay, wuu daba ordaya. Laakiin tii Soomaalida wuxuu leeyahay: "Yaysan berita ku dhihin warkii Faarax laba baas Somalilahay." War adduunka inaan ceeb ku joogno, aakhirana la cadaabo, Ilaah nooma kasa. Inaan adduunka dhibkan ku noolaano oo dhiiggeena uu da'o oo jidadka aan ku baaba'ano Yurub dhexdeeda, carruurteena midiye lagu dilo, waa noo fadeexad. Aakhirana maxaa naga horeeya? We not do anything at all. Wax qurux badan maba samaysanoonab. Allahu akbar. At least intiina maskaxda quruxda badan leh waxaa loo baahan yahay, sida dadka ahlu khayrka oo qoraalada soo gadaya, in wax weyn la bedelo, in wiilashii gabdhaha new generationka brogaraamo loo sameeyo, siiba kuwa educatedka wax bartay ay ka doodaan waxyaabaha. Habeenkii xalay laba gabdhooda yar aan la sheekeysanayo waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan siyaasadda ku biirno, inaan ku biirno dhanka, waa inaan ku biirnaa." Asxaabi, habeenkan caawo ah oo ay taariikhdu tahay bisha Muxaram, habeenkan caawo waxaa weeye 16, 1446-da. Kolley uun brogaramadooda qofkii doonaya inuu si gaara arrimaha noocan oo kale aan ka waraysto, fadlan Messengerka igu soo qor, Messengerka igu soo qor nambarkaaga, Insha Allah witago dad badan oo aad iyo aad u sharaf badan habeenkan caawa qoraalle iisoo gudbinay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan u baahannahay dadka sidaan oo kale dhiigga leh oo comment-ada na saameynaya ama waxtarka noo leh nagala hadlaya. New generationkaan rabnaa inaan intaan ka qaban karna aan sii qabanno. Marka fadlan Messengerka igala soo xiriira. Dadka qaarkood anaa idiinsoo jawaabi doono, dadka comment-ada iisoo qora. Insha Allah waxaan jeclahay aragtidiina quruxda badan in aad la wadaagtaan bulshada inteeda kale. Asxaabii, sidaan hore idinkugu sheega, weatherka waddankan Ingiriiska aad aad ayuu kululyahay. Dadka xanuunsanaya, runtii xaaladda hawadu ma qurux badna oo runtii kuleelka aad buu baayahay. Dhowr habeen ka hor, xalay man habeen hore waxaa idiin soo gudbiyey, xalay waa maqnaaya, waxaa idiin soo gudbiyey system aan idiin sheegay inuu aad iyo aad u qurux badnaa oo aan newska haddana ku akhriyay. Habeenkan caawana waa idinkugu soo celinaya. Geedkan aadka u yar runtii is very good value, qiimihiis aad buu u jabnaa. Xila iban habeenkii xalay waxaan arkay wuxuu isiinayaa qaboob yar oo runtii aanan ku dhididaynin. Habeenkii xalay TikTok wuxuu ka maraya £4.45, just £4.45 only. Waa fan, halkaas aas ayaa kaga jira, qaboob yar ku siinaya. Last night sale ayuu ku jiray, £4 only. Aniga waxaan ka bixiya £19.99, minus £20 aan ka bixiyay. Koley TikTok waa ku ba'antihiin, isqaboojiye sidaysa migraine idinkugu dhicin. Habeenkii xalay, habeen dhaweedna waa soo saar. Habeenka caada newska maba sheegana, la-aantiis stuudiyaha waaba ku qarxan lahaa. Marka fadlan ka faa'iidaysta. Cunug yar haddaad qabto, u shid dhinac usub, baraf ku shub, ka seexo. Qolka dry ma noqonayo. Runtii aadaa looga faa'iidaystaa. Marka fankan aadu idin anfaca Soomaaliya. Aniga ma ihi dadka oo saasta ah. Haddaan shaati raqiis soo arka halkaan aan ka sheego, waxaan war dukaanka matalaan ahaa sale ayuu ka jiraa. Markaan arko Caashi Style inay wax gadayso, waxaan dhahaa sale aa jira, ka faa'iidaysta. Waa idin sheega, waa aragtay. Marka hadda TikToka fankan ayaa aad aad loo iibsanaya, £4.50 oo habeenkii xalay, £3.50na waa delivery. Kuguma kacayo waxaana £10 dhame, laakiin waad ku nasida. Kule anigu waan ku qaboobay, idinkana aad ku qaboobtaane. Fadlan ka faa'iidaysta fankani aadka u yar oo runtii very good value. Ma jeedaan waxa uu saas usoo shubayo? Waxaa weeye air aada u qurux badan. Halkaas wuxuu ku leeyahay light, lightka rabtaa shidan. Ma jeeda hadda? Green, gaduud, qof kasta colorku jecele. Xitaa qolka aad buu kugu qurux badan yahay marka aad ku dhex shidato. Nal kale uma baahnid, waana hawada ku siinaya. Runtii ka faa'iidaysta. TikTok gala, fan air ku qor kartaa ama air fan, qof kasta sida uu ugu fudud. Aada u fiican yahay runtii, qaboob aad ama AC aad umalaysaan. Saan wuxuu ku shaqeynayaa barafka markaad ku ridda 4-5 hours barafkaasi ku dhamaanaya. Markuu barafka dhammaaday, biyaha halkaas ay ka dhamaadaan, fanka caadiga ayaa kuu shidan. Habeenka aada ku anfacaya, siba dadka high feverka qaba. Aniga aan ka mid ahaa ilaa ay xilligan soo gatay ilaa haatan runta high fever iskuma arkin, waayo waxaa jira qayb yar oo ka mid ah oo la furo oo idla wadaagaya wanaagii kheyrka. Markasta waxaas dhahaa ha noqonin ninkii greedyga ahaa. Waxaa wax yaraan rabaa inaan idin tuso. Wuxuu halkan uu ku qabaa geed la furayo oo la geliyo, maxaa la dhahaye, waxyaabaha freshka ah sida Vicks oo kale ayaa la geliyaa. Qaybtaas yar aan furo, calaamada colorkaas aa ugu jeedaan waa filter. Filterkaasi waxaad ku shuban kartaa wax haddaad dadka barfuunka jecel ama catarka jecel aad halkaas qolka dhan udeygu kuu noqonaya. Haddaad high fever qabtana, Vicks-ka yaros dukaamada Soomaalida lagu gado ayaa dhowr dhibcood intaa aad ku taabataan ayaad sheedanaysaan. Qofka block noseka haya maaragtay ayaa block noseka waad ka badbaadaysaa. Marka waxaan idin tusaya waxaa weeye, sideedaba waxaan jeclahay wanaagii inaan idinla wadaago. Waa iska 4-5 baan hadda soo maanta ilaa shalay salay gadayeen. Aniga 20 baana laga siiyey, laakiin janiskaas ka faa'iidaysta. Korontana ma isticmaalayo, korontada isticmaala aad iyo aad ayay markaas u yartahay. Asxaabay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa kheyr iyo wanaag.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinka barya ubadkeenu owlaad saalaxa nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta Soomaali ahoo dhibaatadii culays ku haya inuu ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka barya ubadkeena inay noqdaan owlaad saalixa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwa salaada ooga, sooma, salaada, sakada dhiibta. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inuu naxariisto. Allahuma ikfir lii waliwaalidey, اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Mar waliba ka ducaysta cadaab alqabri, mar waliba ka ducaysta cadaab alqabri inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uusan nagu itixaamin. Waxyaabaha runtii qabriga itixaanka qofka lagu sameyn karo aad iyo aad ayay u badan yihiin. Xanta ayaa ka mid ah. Runtii aad aadan ugu baahannahay. Waxaa ka mid ah in aan ka fogaano khayrka iyo wanaaga. Soomaaliyey, aakhira waan ilownay, aakhira waa ilownay. Ilaah laga baqo. Ubadkeena waxay arkayaan waalidkii oo qaloocan. Hore waxaa idinkugu sheegay, qofkii basbaas abuurtaa basbaas loo helaa, noo banaana. Ilmaha halkan aan ku dhalayna inta badan basbaasay noqdeen, waayo qaab hadalka ay waalidkooda kula hadlayaan waa haash, waayo adaa hooyada haash ku ahayd. Markaa ma filanaysaa qof adiga hooyada ku baaneed, aabbaha ku af adkeyn jiray, in cunugaaduna ku dhaha "Hooye macaan, hooyoy siday tahay, aabo, aabo macaan"? No, you not expected that. Laakiinse qofka isdabaqabasho ayuu leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yiri hadduu qofka dembi uu galo, uu ka soo noqdo bisaraaxa oo nadiif uu kaga soo noqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu cafinaya. Laakiin waxaa runtii aada u xanuun badan anagoo og inaan qalad galnay, inaan qaladka weli ku soconno oo weli aan u dubaadumayno dhiig iyo dhibaato iyo xumaan. Qof waliba waxaad ku dadaashaa taada uun ku dadaal. Hadday qabyaalada wax taraysa, rag badan oo anaga naga mid ayaa maanta qabri ku jira dadkeena oo intay isdhiiriyee qori qaata la dilay, laakiinse waxaa qabriga kaga horeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Kibirka badan, qabka waxay ka mid tahay waxyaabaha laisku cadaabay. Qisaan raba inaa idinkaga sheekeeyo, laakiin habeenka caawa dib idinkuga dhigaya waxyaabaha naarta lagu galay inay ka mid tahay qabka iyo kibirka. Soomaalina waxa halkaas gaarsiiyey waa qab iyo kibir. Kan caatada wuu kibir badan yahay, kan xooga weyn wuu kibir badan yahay, kan anigoo kale wuu kibir badan yahay, qofka gaaban waa kibir badan yahay, qofka dalbada le wuu kibir badan yahay. Everyone kibir. Why is kibir? What is the, maxaad faa'iido ka helaysaa? Kibirka waa calaamadaha lagu garta shaydaanka. Shaydaanka kibir dartiisa ayaa jannada looga soo bixiyay. Yes, qofkii raba inuu si fiican u fahmo, Suuratulbaqara ha dhegaysto, tafsiirkiisa ha dhegaysto, waayo waa dhegaysanaya. Haddaadba fahmayna, maxayba ku taraysaa? Sababta naar jannada looga soo bixiyey oo naarta loo geenayo, maxaa la shaydaan malaa'igu ah, waa kibir keliya. Inuu wuxuu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam oo Ilaahay amarka markaasi siiyey. Marka fadlan, Soomaalida waxa intaasna dhiga waa qab iyo jadad istaag iyo xan iyo qabyaalad iyo dhulkoo la iska dhaco oo maalkii la iska dhaco, dhiigiyo la xalaalaysto. Alxamdu lilah, Ilaah wuxuuna keenay Yurub oo sharci ugu jiro. Ma igu saqajaami kartid, ma kugu saqajaami karin. Haddaad i caysid, sharcigaa ku yaalo ku qabanayo. Haddaan ku caayo, sharciga qabanayo. Haddaad i dhibaataysid, sharcigaa ku qabanayo. Haddaan ku dhibaatay, sharcigaa ku qabanayo. Mooye Soomaali jidadka isku dhegdhegan mar horaa la arki lahaa. Labada isku dhegtana waa la xiraa. Mar dambe laba qofood ista rag Soomaali oo isdagaalaya hal iisoo sheego restaurantiyada ma jirto. Been waa la iscabaa, waa la isdagaala, afkaasaa qararaf laga dhaha, meeshaasaa la kala celcelina. Laakiinse car car nin taabta arag, kan taabtaa waa la xiraya, xabsiyaa la dhigaya. Gabadhii gabar taabata waa la xiraya.
Xiritaanka keliya hadda ma lagugu sii ceshanayay. Marka lagu xiro, haddii la ogaado inaad tahay qof publica aad safetygooda aad ku xun tahay, deportation aa lagu geenaa, Muqdishoa lagaa dejinaa, dhag Hargeysa lagaa dejinaa, dhag lasma weydinayo, waayo bulshadaad u xun tahay. Badda hal malaaya qurmiyo, malaaygaas quranka haddii laga dhex saaro edaba yeela. Markaa Soomaali badan ayaa runtii waddankan xabsi u galay oo sharci la-aan ku ah dagaalka iyo kibirka iyo qabyaalada iyo waxyaabaha qaldan ay sameynayaan. Haddii kan qabyaalada edabdarada wada oo UK kula jooga aad aragto, afar qofood oo markhaatina u heshaan, dacwad ka qora, waa laydinka qabanaya, edabaa loo yeelaya. Xag inaan ku baaba'no intana nooga daba keentaan ma soconayso. Soomaaliya, fahma sharciga. Soomaaliya waxaa loogu soo kala cararay dil, isdagaal, guryo la dhagaxeeyo, qabyaalad. Waay ay communitiyada Soomaalida u furmi waayeen? Qabyaalad oo ninkan yuu yahay oo halkuu ka soo jeedaa. Carruurteena sidee ku baaba'day eber. Gabar Soomaaliya oo KFC ka shaqayn jirtaa, wiil Soomaaliya waxay ku tiri, "Waryaha, oo yaa tahay?" Markaasuu yiri, "I don't know." War maxaa ku hadlaya? "I don't know." Markaasuu hooyadiisa, "Hooyo, yaa ahay? Hooyo, you know waxaa tahay, qabiilkaasaa tahay." Hooyada waxay tiri, "Soomaaliya." War gabadha Soomaaliya, Soomaali camera yaa ka tahay le. Hooyadu haddana soo, "Hooyo, yaan ka ahay?" "Balaayaa ka taalla, bax warya, qof deertiya gacanta kugu dhigo waa kuu jeedaa alle, iska diida alle, waxa lagugu wadan u jeedaaya. Hadda baa la doonaya in lagu sumeeyo ilmihii yaryaraaya qur-aan camal qabyaalada loo baraya. Wuxuu u taraya mal hadduu Yurub ku nool yahay, cunug inta ku dhashana Muqdisho uma socdo. Hadda idin sheegay, taasaana keentay inay caruurteeda holiday, caruurteena aan holiday u geeni karin dhulka hooyo, waayo halkaas markay tagaan soo jeeda oo adigu yaa tahay oo yuu yahay oo kan sida madaxa jugta loogu haya asagoo nervoso airportka soo dega. Iskuolka marka la geeyana wuxuu leeyahay, "Intaan holidaygu joogo dhan madaxaa lagu tumaya." Maxaa dhaca? Qabyaalada lagu samayn jira. What means qabyaalada? Ma kasaan kuwan kalaani adduunyo. Markaasa ciidaha madaxa loo gala, gabdhaha diyareysa labada waa lasoo guday, yaa soo gud ku yiri 14 sano jug. Waa la is adbinaa waddankan. Haddaad sharciga jebiso, sharcigaa ku qabanaya. Asxaabay, waa 11-kii habeenimo habeenkan caawa. Xilligan seexan jira, waqti horeba seexan jira, cishaha markaama dukado waa ordi jira. Habeenkan caawa waxay igaga fakatay xafladdii xalay ee lagu qabtay West London oo xisbiga Labourka ahayd. Markaan arkay ummad isku xiran ayaa waxaan dhahay, "Warniyahow, meeshan baad ka qaylisaaye, ummaddan u sheeg sida dadka iskugu xirmi karaan." Laakiinse I know dad iga horeeyay ayaaba waxaan sameyn waaya. Asxaabi, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Sida aad la socotaa, masjidka Arraxmaan ayaa waxa uu marayaa heer aad iyo aad u qurux badan. Qofkii YouTube-kayga galay waxa uu arkayaa in masjidka haatan mar dhow la bilaabi doono minaaradii ugu dheereed, ugu quruxda badneyd oo runtii magaalada Baraaba laga taago, insha Allah. Masjidka Arraxmaan waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan 85% hooyooyin Soomaaliya ayaan dhisay. Jazaakum Allah khayr ayaa halkan ka leeyahay, waayo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaya. Jazaakum Allah khayr intii hooyo ee ka qaab qaadatay, intii aabbo percentagekaba ha ii yaraadee, laakiinse maasha Allah aad baan runtii ugu sharfaya. Sharafi cizi ku noolaada dadkii masjidkani hawshiisa igala qayb qaatay. Waxaa la yidhi, cimri dhammaada ceeb laguma sagootiyay. In yar baa har masjidkaasi dhismihiisa, taayilkii gudaha, darashadihii waan haystaa, albaabyadii waa haystaa, maxaa la dhahayay, minaaradii la dhisayay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa £1000 maalintii Jibcada soo dhiibatay, tiri, "Dhisitaanka minaaradaasi haligu ogaado." Yaxfidullah, Ilaahay xafid hooyadaasa loo duceeyo. Dadka qaarkood magacooda ma sheegayo, waayo hooyo Soomaaliyeed waxay tiri hooyooyinka muxsiniinta ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jira.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka.
Ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay keerka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.